Niyo maalintaas annaga waa soo dhaweynaynaa, waa feesta dhalinyarada waaye, waa xusid mudan, waa munaasabad wanaagsan. Meel walbana dunida waa laga yaqaanaa SYL.
Shalay ayaa waxaa ku beegnayd 15-ka Mey, waa maalinta ururka dhalinyarada ee gobonimo doonka ururka Soomaaliyeed oo sanad kastaba 15-ka Mey la xuso, ayaa waxaa shalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Annaga oo siday u arkayaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan bulshada mikrofonka la dhex marnay, ayna si aada u soo dhaweeyeen maalintaasi, ayna tahay maalin weyn geyga Soomaalidana aada looga aqoonsan yahay. Waa kan ayagoo ka hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Niyo ugu horeen waa dhowahay, magacayga waxaa la Cabdiraxiim Ibraahim Cumar Allah. Niyo maalintaas annaga waa soo dhaweynaynaa, waa feesta dhalinyarada waaye, waa xusid mudan, waa munaasabad wanaagsan. Meel walbana dunida waa laga yaqaanaa SYL. 15 May waxaa leenahay ii sheeg, aad aan soo dhaweynaa ka dhalinyar ahaan, maadaama dhalinyarta hadda maanta aad macnaha maxaa tahay xusidooda aad u aqoonsadeen. Ebel lama aqoonin intii macnaha oo dowladihii hore, laakiin sad waxaa la ogaaday maalin maalin ka dambaysa in dowladda la fahmayo. Niyow dhalinyarada si hadda ognahay, dowlad walba dowladda ka sukaas waxaa dhalinyarada waxay hamiyaan wax la yidhaahdo inay shaqo helaan, laakiin dowladaha hadda oo soo taagaan oo hadda dowladda Xashiiq ugu horeeyo, madaxweyne Xashiiq ugu horeeyo, waxaa isdhaha uu kaliya dhalinyarada inuu macnaha si gooni oo u taxgeliya, maadaama ay yihiin dhalinyarada laf dhabarta dalka. Waxayna u baahan yihiin in macnaha la muujiya xuskooda iyo wanaagooda iyo shaqadooda iyo qof walba meelaha ku fiican yahay loo access gareeya oo loo furaa. Waayo dowladdii hore oo macnaha maxaa tahay hadda oo Farmaajo ahayd, yacni fursado badan maan la helin, tanana sidoo kale, tii kasii horeysay sidoo kale. Marka waxaan filaya oo keliya nus milyan arday ayaa jaamacada kasoo baxayso, kuwaasaa waxaa u baahan in la kofargareeyaa oo meel loo sahlaa oo meel loo fiiriyaa si macnaha maxay tahay baahiyaha gaarka ay u yaraadaan.
Waa ku dhowahay TV-ga cusub, maasha Allah. Magacaygu waa Maxamed Nuur Mayow. Horta maalintaas waxaan oo dhigantahay maalin aad iyo aad u qiimo weyn, sababtoo ah waxaa maalintaas qortay 13-kii dhalinyaro ee SYL oo waxay ku hogaamiyeen guul, waxay ka dhaweeyeen rajadoodii ahayd inay Soomaaliya guul koobeen. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa, Ilaahay inuu naxariisto, qabrigooda khayr ka siiyo. Wallaahi wax badanaa laga rajeynaa. Mar dhalinyarada garab ma haysato. Haddii garab la siin lahay oo maanta meel walba oo lala garab istaagi lahay, wax walba samayn lahay, laakiin garab ma haystaan, dhinac walba garab kama haystaan.
Haya, garabka sidee looga heli karaa?
Ya.
Garabka sideen ku heli karaa?
Garab waxaa loo heli karaa dhinac walba in laga dhan shaqo, dhan walba, dhan waxbarasho, dhinac walba markii la oo
laga taageero.
Laga taageero.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Maxamed Juba. Wallaahi aad mahadsanta. Horta maalintan waa maalin weyn, waa maalin ku weyn Soomaalida oo idil, waa maalin loo baahan yahay in la xuso, waayo waa dhalinyaro usoo halgantay dalkan heerka maanta joognay xilliga aan joognana muhiim waa in mar walba la xuso. Ayaga keliya xataa maahan, dhalinyaro kasta oo ka qayb qaadatay halgankii xornimadoonka iyo SYL dhammaan waxay u baahan tahay in la xuso. Marka aada ugu hambalyeynayna dhammaantood dhalinyaradana. Sidoo kale anaga lamidna waxaan leeyahay jeclaa lahaa in ayaguna raggaas camal oo kale noqdaan rag wax soo saar leh, wax soo hordhiya, si biri ka maal ayagana u noqdaan dad wax ku oola dadka dalkan. Wallahi dhalinyarada Soomaalida waxaan rajeynayaa inay asaagood wax la qaybsadaan, inay noqdaan dad hor wax soo saar leh, dad inay noqdaan fikir leh, inay bulshada wax ku soo kordhi karaan. Waxaan leeyahay sababtoo Soomaali markii la dhaho 75% ama 70 waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan dad wax soo saar leh oo fikira oo maskaxdooda ka shaqaysiiya.
Maxamed Ali Maxamed, Osab TV, Muqdisho.